Mushaharkaygii bay jareen si sharci dara. Accountkaygii emailkay jareen si sharci dara. Anu waxaan uga guulaystay Xasan, waan ka kaar duwanaa.
Si fiican.
Markuu yiri Shabaab baan la dagaalamaya, hal mucaarad oo hadli karaya xildhibaan ma jirin. Waxa shaabunta lagu dhufanaya ayaa wakaa Shabaab buu taageeraya. Anigu dhinac kaan ka galay, musuq baan galay.
Si fiican.
Musuqaan baaray de musuq Shabaab ma leh. Waxaan ku uri wiilka askariga ee u dhimanaya lacagtiisa laga cunay, hubka iyo lagu siin lahaa raashinka. Ay hadda motion baan soo wadaa wiiga soo socda oon rabo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya $1000 mushaarka looga dhigo.
Si fiican, waa beesha caalamka marsiinaya.
Waxaa leeyahay budgetka soo socda, waxaa leeyahay budgetka soo socda 2026ka lama approve garanaya ilaa ciidamada looga dhigo 1000. Sabab baan leeyahay ka imanaysaa lacagta. U fiirso budgetkeenna, bisha ugu dambeysay December waxaa la kharash garaa $200 milyan.
Si fiican.
The whole time, because waa lacagtii account ku hadhay, wax rabana cunaan. Waxaan lagu kharash gareeya agab iyo adeeg. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo lacagta la xadayo ayaan jaraya oon ciidamada ku siinaya mushaar. Way ka badan tahay. Waxa weeyaan 700 iyo adu 800 ciidam, 8000 ka rahaa ciidamadeena booliiska marka laisku dara asluubta iyo NISA waa 8000 ka soo qaada. 8000-daa waxaad ku dhufataa $1000.
Waa gartay.
Waa imisa?
Laakiin diiwaanka tiri intaasi ka badan inay ku jirtay sheegaan.
Me numberka dhabta ee biometrica waa 8000 oo ciidama.
Oo booliis, nabad sugid iyo military isugu jira iyo asluubba.
Iyo Isku jira, asluub isku jira, soo ma gara? Waxaan ka macawislayaasha shaqo kuma leh, macawislayaasha ciidamo maaha, waa lagu cunaa magacooga.
Iyaga hataa wax lama siiyo macawisleydu.
Ciidamada diiwaan gashay. Lama, waan ogahay magacooga lagu cunaa, laakiin lacag.
Waa gartay.
8000-daa san bishii waxaa kusoo bagibay $8 milyan.
Yani macawisleyda beesha caalamku ma magacooda lacag looga qaadaa?
Maya dee, dowladda lacag uga jirta tiraahda ciidamadiis ayaa la siinaya, kan loo sameynaya budgetkii ayaa lacag lagu xadaa ilaa 70% international community keenta lacagta.
Marka magaca macawisleyda lagu dhex daraya si lacago ugu soo dhacana meeshaasi oo iyagana aan la siinayn.
May, waxba lagu justify garayn, rasiidya beenaa la keenaya, soo ma garan?
Haya.
Afar kambani oo Xasan Sheekh affiliated la ah ayaa midba waxaa loo shubaa bil walba nus milyan baa loo shubaa oo raashinka geeya. Raashinay geeyaana ma aragano bil $400,000.
$400,000 calaa company.
Alaa kambani, afar kambanina weeya, waxaa loo shubaa $2 milyan. Raashin ciidamada gaadhan waan arko, gaaja u dhimanayaan ciidamadu.
Waa gartay, marka waa musuq kale.
Wada maxaa musuq mooyaanba, waba iska caddahayba.
Aduu Waa
Waxa waan hayaa. NISA lacagta magaceeda lagu qaado waan ka warqabaa, laakiin banaanka ma soo dhigo because cadowga inay ka faa'iidaystaan baa diidaya. Waxaan imanayaa markaan dhakhtarkii soo fasaxo. Ha.
Kadib
Wixii ka dambe soo galaya anaba aan.
Waaya, xaaladaada amnigana?
Wallahi de xaaladda amni 100 xildhibaan baa yidhi airportkana kugu imanayna, anagana kula joogayna.
Si fiican.
Marka bal waan eegana.
Qoladan dee USA dana amnigaada way hayaan.
Dee wali waxa weeyaan iyagu maaha ifan ATMIS la odhan jiray, waa ka mas-uuliyan securityga.
Kulli waa xogtaadii hayaan.
Ciidaan ogin ma jirto adeero, been kuu sheegay maya, ciidaan ogin ma jirto. Hanjabaad baan helaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.